إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. فصل في النية في حال التعلم. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay niyada marka qofku wax baranayo, niyadu la imanaya uu ku saabsan yahay weeye. Ujeedada buu wax u baranaya, ujeedadiisu maxay noqonaysaa? Niyadda maxaa ugu jiraysa weye? Wuxuu yidhi markaa uma laa budda, uma inta haddaad garatay, laa budda waxaan laga maarmahayn, lahu ninka daalul cilmigaha waxaan looga maarmahayn, min anniyati niyaan looga maarmahayn, fii tacalumi alcilmi, cilmi barashada inuu niyo la yimaadaan looga maarmahayn. Idi niyatu, maxaa yeelay niyadu, id cille ah, anniyatu niyadu hiya alaslu, iyada asaas ah, fii jamiici alafcaali, wixii la sameynayba iyada asaas u ah. Qofka ujeedada waxaan uu u samaynayo waa asaaskii dee, iyadaa niyada qofka dhaqaajinaysa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam baa u daliila: inama alacmaalu, inamaa in kalaba ma ahe, alacmaalu camalyaalku waxay sax ku noqdaan biniyaati, niyooyinku may sax ku noqdaan lagu aqbalaa. Waayahay, saxiixun weeye xadiiskaasi, can rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam buu ka ansaxay weeye. Oo camalku wuxuu camal ku noqonayaa dee Ilaahay dartii markaad ula jeedo unbaad Ilahay wax kaga helaysaa weeye. Ilaahay dartii haddaanad ula jeedin, Ilahay waxba kaga heli maysid. Hadaad adduunya ku doonayso, dee adduunyadaas unbaad ku heli weeye, waa laga yaabaa in weliba ku hesho oo lama hubo. Haddaad se Alle ula jeedo, Ilaahay wuu ku siinayaa weeye. Wuxuu yidhi: kam min camalin yutasawaru, kan badana, min camalin camal badana, yutasawaru la suuraysto, bisuurati acmaali dunyaa, muxuu ahaa, suurada ama muuqaalka camalyaalka adduunka loo haysto. Yani waxaa loo haystaa qalbiga, tasawurka waxa markaad qalbiga si u haysato weeye. Camal la suuradaystaa badanaa, yani loo fahansan yahay, loo haysto weeye tasawurku. Kam min camalin camal badana yutasawaru loo haysto, loo suuraysanayo oo loo haysto, bisuurati acmaali dunyaa, muuqaalkii camalyaalka adduunyada waa loo suuraystaa, loo fahansan yahay. Oo wayasiiru wuxuu noqdaa bixusni niyati, niyada markii la wanaajiyo, min acmaali alaakhirati buu noqonaya, camalada aakhira noqonayaa weeye. Wada waa iska badan yihiin weye. Waayahay, waa iska fara badan yihiin dee. Waa acmaasha adduunka baaba muxuu ahaa iska da wax kalaba oo ah acmaasha mubaaxaadka ah ee iska adduunyada ah ba haddii aad ku gaadhayso camal aakhira aad ku gaadhayso, dee wuxuu noqonayaa camal aakhiro noqonayaa weeye. Waayahay, koobkaa shaahayn cabayaa laga yaaba haddaan u niyeysto inaan casharka ugu xoogeysto inaan ajri ka helo wey. Wa kam min camalin camal badana yutasawaru loo garansan yahay oo la suuraysanayo bisuurati acmaali alaakhirati, muuqaalka acmaasha aakhira loo suuraysanayo, loo haysto. Waa uma yasiiru kadib noqonaya min acmaali dunya, camalkii adduunyada noqonaya, bisuui niyati, niyadii markay xumaato, niyadii markii la xumeeyo. Waxaa loo haystaa camal aakhiro, mathalan qur-aan buu baranaya, cilmi buu baranayaa, ujeedadiisuna ujeedo adduunyo wey, aakhira ujeedo fiican ma aha. Mathalan wuxuu is leeyahay hadhow xoogaa lacag ku heshid iyo ammaanaad ku heshid iyo waxaasaa qalbigiisa ku jirta. Marka de waxaa leeyahay ninka diin buu baranayaa, laakiin diintiisii wuxuu u baranayaa maaragtay adduunya u baranayaa weeye. Marka niyadu waa asaas weeye. Marka qofka ina niyadiisa u hagaajista asaas weeye. Wayanbaqii waxa wanaagsan an yanwiya almutacalimu, ninka wax baranaya inuu niyoodo, bitalabi alcilmi, cilmigu dalbayo, ridaa Allah, Ilaahay ridihiisa inuu ku doono, inuu u niyeysto Ilahay inuu kaga raali noqdo, wa daara alaakhirati, daarta aakhirana inuu ku doono oo wanaagga weyn ee aakhiro yaalla, jannada iyo wanaagga yaalla, inuu kaa Ilaahay xaggiisa kaga helo inuu niyoodo.
Waisaalat aljahli can nafsihi, naftiisana inuu ka qaado, ka zuuliyo jaahilnimada uu ka qaado weeye, garasha la-aanta uu ka qaato. Maxaa yeele garasha la-aan jahligu waa wax xun weeye, jaahilnimadu waa wax xun, qofka mar waxba kala garanahayn waa wax xun weeye, oo allihiisa aanu garanahayn, wixii Allah ku saabsanaa aanu garanahayn, diintiisa waxba aanu ka garanahayn, xalaal iyo xaraam aanu kala garanahayn, waa dhibaato weeye. Naftiisa inuu jaahilnimada ka qaadan inuu u niyoodo. Wa can saa'iri ljuhaali, dadka kale ee dadka ummadda, dadka kale ee juhaasha ana inuu jaahilnimada ka qaado, uu jahliga ka saaro oo uu waxbaro, taa uu niyoodo. Wa ixyaai diini, diinta Ilaahay inuu ku nooleeyo, taa inuu niyoodo. Maxaa yeele diintaasoo lagu nooleeyaana dee khayr badan baa ku jira weeye. Wa ibqaa'i alislaami, islaamka in la baaqi yeelo, mid jira laga dhigo. Fa ina baqaa'a alislaami, maxaa yeele islaamnimada wuxuu baaqi ku noqonaya, ku jiraya bilcilmi, waxbarashuu baaqi ku noqonayaa weeye. Wuxuu yihi walaa yasixu, ansixi maayo azuhdu, zaahidnimo. Qof yidhaahda waan zaahidayaa, anu waan iska cibaadaysanayaa, waan iska cibaadaysanayaayo, cibaadaan u go-aya, adduunye gacmahan kala bax, farahan kala baxaya, hadduu qof yidhaahdo oo anuu cilmiba uma baahni, waan iska zaahidaya yidhaahda, suhdigaas ansixi maayo. Wataqwaa, taqwadana ansixi mayso maca aljahli, marka jaahilnima jirto ansixi mayso weeye. Oo de wuxuu ku dhici isagoo zuhdi baad ku jirtaa isleh buu haddana khaladaad geli, buu khaladaad geli. Shaydaan baa usoo dhuuman oo usoo dusiyo, wuxuu u tusinayaa shaydaan, wuxuu u tusin doonaa waa inuu maaragtay heer gaadhay buu isu tusin. Kadibna waaba muxuu ahaa iscajabin iyo iscajabi iyo inuu isqaadqaaday iyo inuu iskibriye iyo inuu maxaasaaba geliyo. Shaydaan baa ku dadaal inuu lumiyo qofka haddaan waxba kala garanahayn, meel uu soo maru shaydaanku helayaa weeye. Wuxuu yihi wa anshada shaykhulimaamu alajalu, sheekhii imaamka ahaa, diinta imaamka ku ahaa ee ninka weyn ahaa, gabay buu tiriyey. Magaciisu la odhan jiray Burhaanudiin, lagu naanaysi jiray, magacii saaxiibulhidaaye ah. Kitaabka Hidaayada la yidhahda, fiqi xanafiga Alhidaaya, waa kutubta fiqi axnaafta akhrista kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa, ugu muhiimsan. Sheekhaasi Burhaanudiin waa sheekhiisii buu ahaaye. Sheekhaasaa gabay tiriyey buu yihi saaxiib libacdihim, qaarkood buu u tiri, muxuu ahaa wa anshada sheekhu alimaamu lajal libacdihim, yani shicir bacdigood tiriye weeye, isagu ma tirine, qaar kalaa tiriye weeye. Oo wuxuu yidhi: fasaadun kabiirun caalimun mutahatiku wa akbaru minhu jaahilun mutanasiku, humaa fitnatun fi lcaalamiin cadiimatun liman bihima fi diinihi yatamasaku. Wuxuu yidhi fasaadun kabiirun, waa fasaad weyn, caalimun nin caalim ahoo mutahatikun ku dhacaya wixii xumaa ku dhacaya, mutahatik yani jeexaya xaaraantii, jeexaya oo gelaya wixii xaaraanta ahaa ee layidhi iska dhaaf ha gelin buu gelaya. Haa, waa caalimun mutahatikun fasaadun kabiirun wey. Fasaadun kabiirun baa khabarkii waxaa lasoo horreysiiyey wey. Caalimta mubtada muakhara. Caaliman mutahatikun, caalim mutahatik ihi waa fasaad kabiir, waa fasaad weyn. Wa akbaru minhu, waxaa kaa kasii weyn jaahilun, mid jaahiloo mutanasikun cibaadaysanaya, jaahil cibaadaysanaya kaabana kasii weyn. Yaa markan caalimkii waxaa laga yaaba inuun cilmigiisa inuu ku badbaado baa dhici karta, uu cilmigiisa soo qabto, yaa ama meesha khatartaa iska ilaaliyo, meela soko waxooga ku warwareego. Laakiin ka jaahilkii ihi waxaa dhici karta isagu waxaa laga yaabaa inuu gebi ka dhacaba oo meesha ku halaagsamaa dhici karta weeye. Humaa fitnatun, waa labadaasi, humaa labadaasi fitnatun fitna weeye, filcaalamiin caalamiinta fitna ku yihiin, oo cadiimatun weyn. Liman bihimaa, liman qofkii bay fitna ku yihiin, bihimaa labadaasi, fii diinihi diintiisa dhexdeeda tamasaku haysta.
Wayanwi wuxuu niyoonayaa bihi cilmiga, wuxuu ilo niyoonayaa uu baranayo ashukra, inuu Ilaahay ugu shukriyo calaa nicmati alcaqli, nicmada caqliga Ilahay inuu ugu shukriyo, caqliga Rabbi uu siiyey, wax ku fahmayo, ku garanayo, wax ku kala garanayo wey, wax ku baranayo, caqligaa wax ku baranayo, wax ku fahmayo, nicmadaas inuu Ilaahay ugu shukriyo. Wasixata albadani buu niyoonayaa, jidhkaa Ilaahay caafimaadka Ilaahay u siiyey ee maaragtay wax ku baranayo, ku soconayo, ku shaqaysanayo, iyagana Ilaahay inuu ugu shukriyo buu niyoonayaa. Walaa yanwii bihi, cilmiga ula niyoon maayo iqbaala annaasi caleyh, dadku inay usoo jeedsadaan, dadku ha kuu soo jeedsadaan, ha kuu soo joogsadaan oo ha ku weyneeyaan, ha ku ixtiraamaan iyo waxyaalahaasi ula niyoon maayo. Waxyaala waa ujeeddo adduunyo taasi. Wala istijlaaba, inuu maaragtay inuu soo kasbado oo uu helo, istijlaab inuu soo jiito, wala istijlaaba xutaami dunyaa, adduunyada muxuu ahaa xaabadeeda iyo burburkeeda. Xutaamka waa wixii maaragtay iska wixii burburka ama xaabada iyo wixii, yani waxa weeye adduunyo xutaamkeed inuu kasbado helana ula niyoon maayo weeye. Adduunku wuxuu ka dhigaya xudaam inay tahay. Xudaamka waa waxa maaragtay burbure ee qoryaha iyo ka jajaba, ee sida mathalan marka alwaaxda la mashiinka la mariyo wax ka daato oo kale iyo waxaasoo kale xudaama. Marka adduunkii wuxuu ka dhigayaa xudaam, xaabo oo kale ka dhigaya, wax iska xaaba xaabo ah. Waxaa adduunka burburka adduunyada iyo xafishkeeda adduunyada inuu helana ula niyoon maayo. Waalkaraamati, inuu maamuus iyo magac ka helana u niyoon maayo cinda suldaan, ninka madaxda oo dee hadhow xoogaa adduunya uu ka helo, oo xagga dowladda iyo madaxweynaha iyo ninkaasna aad wax ka heshidiyo kuma jirto weeye. Waa xoolaan xoola aad ka heshido kadibna magacle markaad noqoto iyo hayrihi iyo wax kale adduunya abadi. Marka waxaa ujeedada adduunyada, ujeedooyinka adduunyada qalbigiisa uu ka ilaashanaya, ujeedooyinkan wanaagsan uu soo sheegay oo Ilaah dartii iyo daarta aakhire iyo jaahilnimada iska saar, qof wax garanaya noqo iyo dadka islaamka ah adiguna waxbar iyo islaamka waxutar iyo waxaas ujeedadiisu ha noqota buu yidhi. Marka wa qaala Maxamed bnu Lxasan, Maxamed bn Xasan Ashaybaani, ardayga Abu Xaniife weeye, wuxuu yidhi: low kaana annaasu kulluhum cabiidii, dadka oo dhamme haddii addoommahaygii ahaan lahaayeen, addoom aniga ii wada ahaan lahaayeen, la actaqtuhum, waan xoreyn lahaa weeye. Wa tabara'tu, waxaanan iska beri yeeli lahaa can walaa'ihim, walahoodana waan iska beri yeeli lahaa oo walahoodana waan iska dhaafi lahaa inaan muxuu ahaa anuu mawlo u noqdo wey. Waxaa la yaqaanaa maaragtay qofka wax xoreeya, qofkan uu xoreeye abaal buu ku leeyahay, abaal buu ku leeyahay, addoonnimadiibu ka saaray. Marka hore hadduu abaal ku leeyahay, waxa la dhahdaa welihiisii buu leeyahay, welihiisii buu leeyahay. Marka waa inaan abaal xataa u sheegto waan iska dhaafi lahaa buu yidhi. Marka dee inaan abaal xataa u sheegto oo aan weli inaan weli u noqdo, taa xataa waan iska beri yeeli lahaa buu yidhi. Wuxuu yihi: waman wajada ladata alcilmi, qofka hela cilmiga macaankiisa ka helaa ee cilmiga u dhadhamaa iyo walcamala bihi, cilmiga inuu ku camal falaa, markaas dee sii macaan tahay. Waxa weye qofka hadduu cilmigii iyo camalka isku daro, markaasay sii wanaagsan tahay weye. Qalamaa waxa yar oo yar yarqabu inuu xiiseeyo jeclaysto fiima cinda annaas, dadku waxay haystaan inuu xiise u qabto waa iska yarba. Qofka cilmiga macaankiisa iyo ku camalfalkiisa helaa, dadba wixiisa hungurayn maayo wey. Adduunya ay haystaan dad hungurayn maayo, odhan maayo dadkaasa wax kaa fiican haysta, dadkaas dadka adduunya haysto, xoola haysta mathalan, odhan dadkaas wallahi wax kaa fiican ba haystaano, hungurayn maayo. Wuxuu yihi: anshadana shaykhulimaamu alajallu, sheekhii imaamka ahaa, ninka weyn ahaa ee ustaadka ahaa, Qawaamudiin la odhanayay, baa gabayga noo tiriyey buu yidhi. Xamaad bn Ibraahim bn Ismaaciil Asafaariy Alansaariy imlaa'an, isagoo noo yeedhinaya wey, noo yeedhinaya buu noo inshaadiyey. Liabi Xaniifana iskale weeye.
Abi Xaniifa iskale abyaadan. Man dalaba alcilma lilmacaadi faza bifadli min alrashaadi, fayaa likhusraani taalibiihi linayli fadlin min alcibaadi. Waayahay, man dalaba kii dalba alcilma, ninkii cilmiga dalba, lilmacaadi aakhiradiisana u dalba, inuu aakhiradiisa ku intifaaco u dalba, inuu aakhiradiisa ku intifaaco cilmiga u dalba, faaza wuxuu ku liibaanayaa bifadlin, fadli buu ayuu ku liibaanayaa, yani gallad iyo siismo dheeraada buu ku liibaanayaa, oo min arashaadi toosnaana, fadli toosnaana buu ku liibaanayaayo. Ilaahay dee rushdi iyo toosnaan baa ayuu helayaa weeye, oo dee dadka uu dheer yahay fadli ah, fadli waxa ilaa ziyaada ee lagu siiyo weeye. Fayaa likhusraani taalibihi, dadka waxaa khasaare iska leh taalibiihi, alla maxay khasaareen wey. Fayaa likhusraani taalibihi, kuwa dalbaya cilmiga dalbaya maxay khasaarada heleen weyna, u dalbaya linayli fadlin, waxoogaa dheeraad ka noqday inay helaan min alcibaada addooma, yani adduunya yaroo dadku iska soo tuureen yaa oo muxuu ahaa ay usoo tuureen oo dheeraad ka noqday oona u baahnayn ay usoo tuurtuureen, adduunyada yar inuu ka helo kuwa ujeedada u dalbaya maxay khasaareen buu yidhi. Fayaa likhusraani taalibihi, kuwa cilmiga dalbaya maxay khasaareen, khasaare heleen weyna wey. Linayli fadlin, adduunya yaroo fadli yani wax dheer dadka dheeraadka ah oo min alcibaadi inuu ka helo, linayli fadlin min alcibaadi inuu ka helo. Allahuma ila ida talaba alxayaata lilamri bilmacruuf wannahyi can almunkar wa tanfiidi alxaqi wa icsaasi diin laa linafsihi wa hawaah, fayajuusu dalika biqadri ma yuqiimu bihi alamra ma yuqiimu bihi alamra bilmacruuf wannahyi can almunkar. Nuskhadana eegaya. Innaga waxaa inoogu qoran halkaa ilaa idaa talaba alxayaata, nuskhada waxaa ku qoran allahuma ilaa idaa talaba aljaaha baana ku qoran. Marka xayaatada waan yara cuni kari waayey, waa ii toosanaan weyday. Jaahadaasaa macaan kulli, jaahada nuskhadana jaaha bay qoraysaa. Allahuma ilaa idaa talaba alxayaata, yani xayaata meesha kuma toosna, jaaha baa ku toosan sida nuskhadana kale qorayso. Allahuma ilaa idaa dalaba aljaaha, marka adduunyadiibuu soo kala reebayaa, waa kii kuri adduunyaha raadina. Marka wax adduunyo ahoo ku anfacaya buu sheegayaayo. Wuxuu yihi qofku inuu dalbayo aljaaha, magac inuu raadsada mooye, oo wuxuu jaahana u dalbayaa lilamri bilmacruuf, inuu macruufka faro. Yani jaah waxa weye inuu magac weyn yeesho. Yani haddii qofka ku jirto cilmi yeelo, markaad cilmi yeelato magac weyn baad helaysaa, qof laga haybay kelmadiisa hadalkiisa la maqlaad noqonaysaa. Marka hadalkaaga la maqlana u adeegso, magacaagaa la maqlay waxaad u adeegsataa inaad khayrka dadka farto, si lagaaga dhegeysto khayrka oo waxaad sheegaysa loo dhegeysto. Saasoo kale buu marka ujeedaa. Allahuma ilaa idaa dalaba aljaaha, jaah inuu dalba mooye. Marka waa aljaaha wey halkaas, inuu magac dalbayo, dalbo isla magacaad heshid iyo sharaf. Jaah waa magac iyo sharaf isagoo hela, Oo isla cilmigan wuxuu ku gaadhsiin doonaa jaah iyo magac baad yeelan doontaa, magacaasna oo isticmaal inaad diinta ugu shaqayso. Lilamri bilmacruuf, waxa macruufka dadka inuu furo buu jaahaasi u dalbayaa. Maha magac maaha adduunyaad ku heshid maaha, waa lagu ixtiraam iyo adduunye iyo waxaad ku heshid maaha, waxay tahay diinta ugu nusre. Iyo wanahyi can ilmunkar, munkarka dadka inuu ka celiyo, wixii aan wanaagsan war iska daa yidhaahdo. Wa tanfiid ilxaqi, xaqana u fuliyo, u socodsiiyo. Iyo wa iczaaz iddiin, diintana inuu cizeeyo, adkeeyo. Iczaaz yani taqwiyat iddiin wey, diintana inuu adkeeyo, quweeyo. Laa linafsihi, isagoo ujeedadiisu aanay ahayn adugu wax hel, adu meeshaa magacaad ka heshid. Laa linafsihi, naftaada u faa'iideya, magac iyo sharaf iyo laga baqa iyo waxaas aanay ka ahayn, iyo wa hawaahu, hawadiisa aanay ka ahayn. Fa yajuusu daalika, taasi marka way bannaan tahay buu yidhi, biqadri maa yuqiimu bihi alamra bilmacruuf, qadar uu amr bilmacruuf uu ku oogo iyo wanahyi can almunkar, taasi waa loo ogol yahay. Waa ujeedo aakhira wey. Markaa ujeedadiisa ujeedo aakhira noqotay, maha ujeedada addunyada ka baxday, ilan diinta ugu nusray buu leeyahay. Wuxuu yidhi wayanbaqii, waxa wanaagsan litaalib alcilmi, waxa u wanaagsan ninka taalibulcilmiga ah, an yatafakara fi dalika, inuu arrinka aan ka hadalnay inuu si fiican uga fikiro, oo ah inaad ujeedada wax u baranaysaa noqoto Ilaahay dartii inay noqoto, oon ujeeddo adduunyo ahayn. Taa inuu qofku si wanaagsan uga fikiro baa muhiima. Sababtu waa maxay? Fa inahu yatacalamu alcilma, cilmiguu baranayaa, bijuhdin kathiir, dadaal badan buu ku baranaya, wax waqti badan baa ka gelaya iyo hawl badan baa ka gelaysa. Falaa yasrifu, wixii hawshaa badani ka gashay yuu u leexinin ila dunya, addunya u leexinin, adduunyada alxaqiira liidatay, alqaliila yareyd, alfaaniya faaniya iska maranay dhammaanaysa, adduunya yaroo liidanaysa, dadaalku bixiyey yuu u jeedin wey. Wa qaala nabiyu sal ly slam, wuxuu yidhi buu yidhi: ittaqu dunya, adduunyada iska ilaaliya, iska inay adduunyadu idin qaadato iska ilaaliya wey, oo idin duufsato. Marka iska ilaalintu waxa wey de inay ujeedadaada qaadato, qalbigaa qaadato, oo muxuu saas oo kale. Fawalladii allih baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, naftu Maxamed biyadihi gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, inahaa la asxaru, way ka sixir weyn tahay, min Haaruuta wa Maaruut, Haaruut iyo Maaruut iyadaa ka sixir weyn. Bimacnaa dunyada dadka way jiidataa weeye, way duufsataa oo qalbigiisay qaadataa. Marka xadiiskan kolley lafdigaasi wuxuu inoo sheegay, halkaasuu inoogu qocida takhriijada inoo sheegay, laakiin lafdigaasi waxaan malaynayaa inaan hoosta uu diidan yahay kitaabkan aanu haynaa. Lafdigan waa lafdigan ma sugna, laakiin waxaa ittaquu fitnata dunya baa jirta, iyo ittaquu dunya, ittaquu fitnata dunya wa fitnata annisaa, fa ina awala fitnatin bani fitnata bani Israiil kaanat fi nnisaa, iyo taas iyo baa jirta, laakiin bihada lafdi meesha inagu qoran hoosta waa waadkan tacliiqiyey, waa diidan yihin. Adoo adduunya in la iska ilaaliyo saana inoo duubsananta Ilaah wey, qur-aankana waa inoogu jirtaa wey: falaa taguranakum alxayaatu dunya, falaa taguranakum alxayaatu dunya, iyo idin duufsanin oo idinku kadinin. Marka adduunka macmacaankeeda iyo raaxaysigiisa iyo waxaasi qofka inay qaadato oo camalkiisa aakhira ka ujeedadiisa aakhira ka leexiso, Ilaahay xaggiisa ka leexiso, oo marka dee waa laynoo diiday wey, iyo inuu doorto adduunyadiisa aakhiradiisa ka doorto iyo waxyaalahaas waa laynoo diiday. Marka wax qur-aankana inoogu yaala, dee xadiista nebigana ku taalla wey. Marka wuxuu yihi nadmiga musheekhu inoo tiriye, wuxuu yihi: hiya dunya aqalu min alqaliili wacaashiquha adalu min adaliili, tusimu bisixriha qowman watucmi fahum mutaxayiruuna bilaa daliili. Wuxuu yihi: hiya dunya, addunya weeyi, aqalu min alqaliili, wixii yaraabay kasii yartahay, yani aad bay u liidataa buu leeyahy. Wixii yaraa loo haysta wax yar ma kasii yartahay. Wacaashiquhaa, ka adduunka a caashiqsanna, Adallu wuu ka dulli weyn yahay min adaliili, kii dullaysnaa uu ka dulli weyn yahay. Marka dee waa cishqi dee qofku qalbigiisa ay qaadanayso oo allihiisa iyo aakhiradiisa iyo diintiisa ku ilaawayay. Taas dee ee adduunyada asal ahaanteeda waa dee Ilaahay inoo sameeyey oo ilaah inaan ku raaxaysano oo aan ku danaysano oo Ilaahay inoo sameeyey wey. Qul hiya liladiina aamanuu, qul man xarama ziinata Allahi alati akhraja licibaadihi watayibaati min arrisq, qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Marka inaan ku dandanaysanno oo dee ku muraadsanno oon ku noolaannoba dee lanoo sameeyey. Ee marka dee xun tahay waxa weeye markaa aad aakhiradaada ku ilowdo, ee aakhira diintaada aad ka doorata, ee wixii waajibaadkaaga ahaa aad uga tagta, ee muxuu ahaa ku qaadatay xaqii uga xaqii aad ka raacda, ee xaqii aad adduunya ka raacdo, xaqii baad adduunya ka raacday. Waxyaalahaas bay dee markaasay xun tahay, ama dee waajibaadka ay kaa joojiso. Mathalan inamaa amwaalukum awlaadukum fitna, iyo amwaashii iyo awlaaddii iyo ay fitna kugu noqdaanay, aad mathalan aakhiradaada uga hadhe, jamacaaga uga hadhe, salaadaada uga hadhe, camalkaaga aakhira uga hadhe, saasoo kale wey. Wuxuu yidhi tusimu bisixrihaa qowman, tusimu way dhagatiraysaa, bisixrihaa sixirkeeday ku dhagatiraysaa, qowman dad bay dhagatiraysaa, wa tucmi waana indhatiraysaa, fa hum iyagu mutaxayiruuna way wareersan yihiin, bilaa daliilin iyagoo cid tilmaanta oo dariiqa tusta aan haysan. Fa hum mutaxayiruuna waa wareersan yihiin, bilaa daliil, cid dariiqa tusta iyagoon haysan. Wuxuu yidhi wayanbaqii liahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga waxa u wanaagsan anlaa yudila nafsahu naftiisa inaanu dulleynin, biamaci so inuu hungureeyo, hungure inuu hungureeyey, fii kayri lmadmac meelaan la hungureyn inuu hungureeyo, yaa inaan naftiisa ku duleyn. Wuxuu leey ninka dee daalibulcilmiga ama ninka ahlucilmiga dee sharaf buu leeyahay iyo isduleyn buu leeyaho. Qof yaroo iska adduunya iska haysto jaahila kaasoo kale yuu hungureynin oo maaragtay muxuu ahaa oo muxuu ahaa ama waxyaala dee saqajaannimo ah oo dee la hungureynin yuu hungureynin oo dee sharaftiisa hoos ugu dhacayso, ya sharaftiisa hoos ugu dhacayso. Wayanbagii liahli lcilmi waxa u wanaagsan anlaa yudila nafsahu naftiisa inaanu dulaynin, bitamacayso inuu damco hungureeyo, fii gayri lmadmaci waxaan la hungureynin oon qiimo lahayn inuu hungureeyo. Wayataxaraza waxaa kaloo u wanaagsan inuu iska ilaaliyo camaa fiihi madallat lcilmi, wuxuu cilmiga dulleyni ugu jirto oo cilmigiisa magacuu kaga dilayo, taana inuu iska ilaaliyo. Wa ahlihi wa ahlilcilmina inuu wixii dilli u keeniyo dadka ahlulcilmiga ana inuu iska ilaaliyo. Wayakuuna waxaa wanaagsan inuu ahaado mutawaadican, midaan iskibrin, mutawaadican mid hoos isu dhiga, mid hoos isu dhiga oo bimacnaa aan dadka dee madaxa u taagin oo aan iska kibirsiinin, iska weynaysiinin. Watawaaduc buu yidhi. Marka tawaaducuna la sheegayaana, ishoos dhigidda la sheegayaana waxa weeye bayna atakaburi waalmadalla, labadaas u dhexeeya, iskibrinta iyo isduleynta u dhexeeya weeye. Yani marka laleeyahay hala tawaaduc, micnaha hala isduleeye maha, hala isduleeye maha. Marka wuxuu u dhexeeyaa waa labadaasi dhexdoodu, labadaas u dhexeeya weeye. Marka in qofka tawaaduc sameynaya ismana kibrinayo, ismana dulleynayo. Hada mathalan sameeyo waxyaala dulli u keenayo oo maryo jeexjeexan iyo yidhaha waan istawaaducaya, ya maryo jeexjeexan iyo maryo oskagale iyo waxaas wuxuu dhan waan tawaaducayaa buu yidhi. Tagaas tawaaduc maaha, waa dulli wey. Waxa weeye isagoo caadigiisa ah inbuu sifaat kibirka iska ilaalinaya dee, si caadiga isagoo u noolo muxuu ahaa wixiis isnadiifinayo ishagaajinayo unbuu kibirka iska ilaalinaya wey. Watawaaducu bayna atakaburi waalmadillati iyo walcifati kadalika, iyo cifadu u dhexeeya. Cifadana waxa weye dhowrsanaanta, qofka inuu dhowrsan yahay oo mathalan muxuu ahaa dadka baryadooda iyo inuu hungureeyo iyo dadka adduunyada haysta iyo waxaas inuu waxaa ka dhowrsado.
Wayucrafu dalika, waxyaalahaas waxaa lagu garanayaa, dadka laga baranayaa buu yidhi, fi kitaab alakhlaaq, kitaab alakhlaaq la yidhahdo, kitaab marka dee berihiisii mualaf ahaa, hadda lafteenu jira waa laga yaabaa, aduu kutubaha akhlaaqda laga alifay ee wanaagsan maarata waxaasoo kale laga baranayaa buu yidhi. Anshadani sheikhu limaam lustaadu Ruknudiin almacruuf biladiib Almukhtaar raximah llah shicran linafsihi. Wuxuu yihi sheekhaasi la odhan imaamka ahaa, ustaadka ah, Ruknudiin lagu naanaysi jiray, loo yaqaana Adiib, Aladiib Almukhtaar lagu naanaysi jiray, shicran linafsihi, shicir isaga u tiriyey buu ii tiriyey buu yidhi, oo odhanaya: ina atawaaduca min khisaali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almacaali yartaqi. Ina atawaaduca, tawaaducu, min khisaali lmuttaqi, qofka Alla ka cabsanaya tilmaamihiisa weeyi, waxyaalaha uu leeyahay, qodobada uu leeyahay, khasladaha uu leeyahay bay ka mid tahay. Wabihi tawaaducu attaqiyu, qofka taqigahi, ila almacaali yartaqi, yartaqi ila almacaali, meelaha korkore iyo darajooyinka sarsare tawaaducu ku gaadhaa weeye. Wa min alcajaa'ibi cujbu man huwa jaahilun fii xaali. Wa min alcajaa'ibi buu yidhi, waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah cujbu man, mid inuu iscajabiyo, huwa isaguba jaahilun aan garanahayn, fii xaalihi, xaalkiisaba aan garanahayn. Ahuwa saciidu, miyuu saciid buu noqonayaa? Ma qof saciida buu noqonayaa? Ama shaqiyu, mise shaqi buu noqonayaa aan kala garanahayn? Ma qof wuxuu noqonayaa saciid ahoo marka liibaanay oo muxuu ahaa buu noqonaya, mise shaqi ahoo mid silcay oo baaba'ay oo naar iyo halkaa tegey buu noqonayaa? Ma saciid liibaanay mise mid baaba silc iyo baaba ku shaqi noqday buu noqonayaa? Mid isagaba saas aan iskala garanahayn meel uu ku dambayn doono oo ma shaqi buu noqon mise saciid buu noqon, inuu iscajabiyo ooba cajaa'ibka ka mid tahay buu yidhi. Am kayfa yukhtamu cumruhu, am kayfa, ama aan garanahaynba, kayfa yukhtamu cumruhu. Halkan cumruhu aniga qoray kitaab nushadan kale, kayfa yakhtumu cumruhu inaga halkan nushadan aan hayaa, markan aad haysataan waxaan yakhtumu cumruhu baanu qoran, laakiin cumruhu baa halkan qoran oo yakhtumu yukhtamu cumruhu, saasaa laad moodaa inay ku fiican tahay. Am kayfa, ama sideeba aan garanahayn, yukhtamu cumruhu, cumrigiisa lagu khatimi doono ma garanayo, oo cumrigiisu muxuu ku dhammaan, wa ow ruuxuhu, ruuxdiisu maxay ku dhammaan, ma yaqaano. Yowma nawaa, maalinta nawaha. Nawuhu waxa weeye min macaani nawa waxaa ka mid albucdu, maalinta adduunka laga fogaanayo, laga tegayo wey. Maalinta adduunka laga tegayo cumrigiisa waxa loogu khatimay ma garanayo. Annawa bimacna albucd wey. Maalinta uu fogaanayo, maalinta la fogaanayo, adduunkan laga tegayo, yani almufaaraqa, yowma almufaaraqa lidunya. Mutasafilun, ma mid hoos mari weeye, mid hoos mari weeye oo naar hoos ugu dhici, hoos mari, aw murtaqi, mise waa mid kortegi, ma kala garanayo. Miyuu hoos mari oo meel hoos u dhici oo cadaab iyo waxsaasaba u tegi, mise murtaqi qof sara mari buu noqonoo janno iyo waxsaasaba u tegi? Ma kala qofka aan taa kala garanahayni oo xaalkiisa garanahayni, adduunkan intuu isagoo jooga inuu iscajabiyo, isla cajabo, ma sidee maaragtay muxuu ahaa? Marka qofka dee iscajabinayaa, qof adduunyana way noqon kartaa oo adduunye haysta darteed isla cajabinaya. Qof mathalan muxuu ahaa isla cilmi baad taqaanaa ama zuhdi baad leedahay oo iscajabinaya oo isla wallahi adugu xaalkaagu waa wanaagsan yahay, yaa meel fiican bay ku maraysaa, waa kaas isleh, isagana way soo gelaysaa. Marka cujbigu qofku inuu iscajabiyo is idhahdo adigu okay baa tahay, yaa waxa weye de wax fiican maaha. Waana qofku hada jeer isdhaliilaa, naftiisa dhaliilaayo, Nafta goor walba dhaliil bay leedahay, gaabisna way leedahay, intaana way dambaabaysaa inuu qofka jir naftiisa u dhaliilo, yidhahdo wallahi wax badan baa kuu dhiman, cibaadadaadi wax badan baa u dhiman, dembigaaga waa badan yahay, inuu isaas is yidhaahdo oo inuu iscajabin baa la doonayaa wey. Laakiin haddii intu markuu iscajabiyo waxa weye dee khatarteeda leedahay wey, khatarteeda leedahay wey. Maxaa yeele qofna meel ku dambaynaya mayo, wuxuu ku dambaynaya garan maayo wey. Wuxuu yidhi: walkibriyaau lirabbinaa sifatun lahu. Walkibriyaau weyneyn, isweynaynta iyo weynaantu, lirabbinaa rabbigeenunbaa iska leh. Lirabbinaa rabbigeen sifatun bihi, waa sifo Ilaahay ku sugnaatay oo Ilaahay leeyahay, min sifaatihi, maqsuusatun isaga gooni ku ah. Ee fatajanabanhaa, ka fogow inaad kibriyaha sheegato wey. Inaad kibriyaha isku doonato, tiraada waan kibrayaa, iska ilaali wey. Wattaqi, iska ka dhowrso, ka joogso. Wattaqi, ka joogso, ka dhowrso. Oo inaad kibir sheegato iska ilaali weyso. Ya markii xadiiska odhan jiray cadamada iyo kibriyaha uu ku sheegi jiray inay isaarkii ridihiisa yihiinoo faman naasacahu fiihima qasamtuhu aw kamaa qaal. Qofkii Ilaahay qofkii igu qabsada labadaa dhabarkan ka jebinaya. Ya kibriyaha Allah iskale iyo cadamada ciddii Ilaahay ku doontay ana isna kibir kibiraa dhabarkaa laga jebinaya, Ilaahay leeya doonteen. Marka qaala Abu Xaniifa wuxuu yihi raximah llahu tacaala liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: cadimuu camaa'imakum. Yani wuxuu ka hadlayaa cilmiga inaad sharaf u yeesho, yaa oonad hoos u dhigin. Cimaamyaalkiina weyneeye. Wawasicuu akmaamakum, kumkiinana weyneeye. Akmaamtu waa qamiiska gacmihiisa wey, halkaa weeye gacanta qamiiska, halkaana weyneysta. Wa inamaa qaala dalika, sidaa wuxuu u yidhi, lianlaa yustakhafa bilcilmi, saan cilmiga dadka u yaraysanin, iyo wa ahlihi, ahlilcilmiga. Wuxuu yihi: wayanbagii liaalibi ilcilmi, daalib cilmiga wuxuu u wanaagsan an yuxasila, inuu helo kitaabka la yidhahdo alwasiya alatii katabaha Abu Xaniifa raximah llah. Abu Xaniifa u qoray, Allah u naxariistay, liyuusuf bni Khaalid Isimti buu u qoray, sheekhaas u qoray raximah llah. Yaa cinda alrujuuci ilaa ahlihi wa ciyaalihi. Wayanbagii liطaalib alcilmi an yuxasila kitaaba alwasiyati alatii katabaha Abu Xaniifa liyuusuf bni Khaalid Isimti raximah llah cinda alrujuuci ilaa ahlihi wa ciyaalihi wayajidu man yatlubuhu. Waaya cinda arujuuci, cinda arujuuci ilaa ahlihi. Haa, marka ma inuu helo ma yuxasilada ku tacalluqaysaa mise katabaha? Labadaba iska noqon karta. Katabaha Abu Xaniifa liyuusuf ibn Khalid Simti cinda rujuuci buu u qoray, markuu ehelkiisa ciyaalkiisa u noqonaya u qoray, iyo inuu helo qofka daal cilmiga cilmi kusoo safray markuu reerkiisa u noqonayo. Lakin waxaan u malaya inay u eg tahay ninkana uu qoray markuu mala daalab cilmi waxbuu soo baxay, markuu reerkiisa u noqonayay buu wasiyada u qoray, saasay u eg tahay. Katabaha cinda rujuuci, marka cindadu katabada wuxuu qoray markuu noqonayay buu qoro, waa dardaaran uu siiyey oo uu qoray weeye, oo un cilmiga iyo wuxuu yeeli lahaa iyo waxyaala cilmiga ku saabsana. Markuu lamena arag inagu ahlu cilmigii hore, dadka muslimiinta hore aad bay cilmi wax badan bay qori jireen, culamo badanna way lahaan jireen. Marka wax badanoo kutubo badan oo luma iyo qaar lahay intaba way iska jira. Wuxuu marka kitaabkaasi wuu ninka daalib cilmiga waa kitaab uu anfacayaa buu alwasiya la yidhaahdaa. Halka waa madbuuc baa inagu yiri kitaabkeena.
Wuxuu yihi: wayanbagii litaalib cilmi yuxasila kitaab alwasiya inuu helo alatii kataba Abu Xaniifa liyuusuf ibni Khalid Simti uu qoray cinda rujuuci ila ahlihi wa ciyaalihi, markuu u noqonayay reerkiisa ciyaalkiisa u noqonayay u qoray. Wayajidu, waanu helayaa, man yatlubu, qofkii raadiya. Wuxuu yihi: waqad kaana ustaadunaa shaykhulislaam, sheekhayagii wuxuu ahaa ustaadkayga shaykhulislaam ahaa Burhaanudiin lagu naanaysi jiray, wala'ima Cali bni Abi Bakr qadas allahu ruuxahu alcasiiz, amaranii mid amray bikitaabatihi inaan qoro cinda rujuuci ilaa beledi, markaan beledkayga u noqonayay, sida Abu Xaniifaba ninkaa markuu beledkiisa u noqonayay uu ugu qoray. Wa katabtuhu, anna waan qoray buu yidhi. Walaa budda lilmudarisi walmufti fii mucaamalaati annaasi minha buu yidhi. Walaa budda, ka maaran maayo kitaabkaasi, lilmudarisi, ninka dad waxu dhigaa, iyo walmufti, ka fatwooda, fii mucaamalaati annaas, dadka mucaamalaadkooda u fatwooda, ee waxyaalaha dadka ay muxuu aha mucaamalaada dhex mara, wax doonaba ha noqdee, waxyaalaha la weydiiyaa, minhaa wasiyadaa ka maarmi maayo, waa wasiya anfacaysa buu ujeedaa. Faslun fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi washariiki wathabaati caleyhi. Halkana baabkan wuxuu ku saabsan yahay fi ikhtiyaari alcilmi, cilmiga doorashadiisa. Cilmigeebuu qofku baranaya, ustaadkeebuu wax ka baranaya, macalinkee, washariik, ardaygeebuu wax la baranaya, wathabaati caleyhi, iyo sidii waxbarashada ugu sugnaan lahaa ee aan u boodboodeen. Wuxuu yihi: yanbagii litaalib alcilmi, ninka cilmiga dalbaya waxa u wanaagsan, an yakhtaara, inuu doorto, min kulli cilmin, cilmi kastaba, axsanahu, kiisa u fiican inuu ka doorto. Cilmi walba kiisa u fiican inuu ka doorto. Wamaa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay, fii amri diinihi, arrinka diintiisa ugu baahan yahay, fi lxaali, xaalka xaaladda uu ku jiro. Uma markuu markaxa uu ku jiro markuu bartana, maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan doono, fi lma'aali, mar dambe, mararka dambe wuxuu u baahan doono. Yani waxa weeye arrinka cilmiyadu kala horhoreeyaanoo wuxuu yidhi cilmi kasta ka u fiican buu ka dooranayaa buu yidhi. Dabcan dee cilmiga qur-aanka ugu horeeya, qur-aanka maarata ugu horeeya wey. Oo dee qur-aanka qofku inuu iska saxo, iska hagaajiyo, waa ka ugu horeeya wey, iska qur-aankiisa u wanaajisto. Muxuu aha, wixii kale dee u baahan yahay cilmiga ku baran lahaana waa inuu dee iska hagaajiyo, oo luqada iyo horta aad bay iyana u fiican tahay, luqada wax ku fahmayay inuu barto iyadana aad buu ugu baahan yahay. Mathalan muxuu ahaa, hadhow marka cilmiyada dhex gelayana axsanahu kolba yani ka u fiican. Yani waxa mathalan dee cilmigu jaranjaru iskaga yara fiican yahay, kitaabada yara hoose hoose in qofka uu barto, maxaa yeelay lagu si fiican isugu taagaya qof hadduu kitaabada yarar ka bilaabo, lakin hadduu meel sare un ka bilaabo waxa weeye waa cilmigiisa uu kala dhinaanaya. Marka mukhtasaraadka dee ugu wanaagsan waa kitaabada yaryar baa ugu wanaagsan. Waliba ragga culamada qaar waxay ku taliyaan qof hadduu fanni walba mukhtasar, kitaab yaro mukhtasara uu ka barto, weliba ka hadduu xifdin karana oo xifdiyo, xifdigaaba sii fiicane. Waxa weeye meeluu ka duulo buu haystaa, marka cilmigu u furmaya, meel ka galuu samaystay. Mathalan waxa weeye fiqhigood mid yar ka xifdiday, usuul fiqhigood ku yar ka xifdiday mukhtasar oo wanaagsan, muxuu ahaa caqiidadood mid yar ka xifdido wanaagsan, saasoo kale fanni walba saasoo kale kitaab yar kooban hadaad ka xifdido, khalaas, albaabkii baa kuu furmay, waad ordaysaa wixii ka dambeeya. Laakiin hadaad meel sare ka bilowdo, waxa weeye cilmigu boodbood buu kugu noqonaya, fadhiisanna maayo cilmigaaga. Marka wuxuu yidhi daalib cilmigu waxa u wanaagsan inuu kitaab kasta markuu barnay mid yaroo wanaagsan ka barto, waliba mid yaroo fiican oo cilmiga usoo dhaweynayo. Qaar baa ku wareerinaya mogta, qaale iyo qiile iyo waqiila, dabeetana qiiladii sii ridinaya haddana, oo kaa kale haddana sii ridinaya, oo marka jarkaa dee ku fogeynaya, iyo mid cilmiga kuu soo dhaweynaya oo kuu dhiibaya cilmiga khulaasadiisii.
Marka waa yararku cilmiga kuu dhiibaya, mathalan fanniga fiqhi baad baranaysaa, khulaasadiisu kuu dhiibaya. Yaa dad laakiin ka bilowda bilowga u horeysaba mid xawaashi akhrista iyo muxuu ahaa xawaashi la radradinayo, qiila qaala yaquulu qiila, oo dabeetana qiiladii lasii haddana radinayo, waad ku dawaqaysaa, yaa waad ku dawaqaysaa wey. Marka waxa weeye yanbaqii lidaalib alcilmi an yakhtaara min kulli cilmin axsanahu, cilmiga marka uu baranaya kiisa u wanaagsan, wamaa yaxtaaju ilayhina inuu barto fii amri diinihi, amarka diintiisa, fi lxaali markaa uga baahan yahay. Waxyaala wax jira mar baad u baahan tahay, caqiidao kale waad u baahan tahay, waanaad caqiidadeeda hagaajisaa. Waxaad u baahan tahay salaadaadii iyo waxyaala waad u baahan tahay, salaadaada inaad saxato oo kitaab ku saxaya oo kale dhigato waad u baahan tahay. Uma maa yaxtaaju ilayhi fi lma'aal, goor dambe wuxuu u baahan doono. Yaa maalka waa marar dambe weeye, oo mathalan dee mucaamalaad iyo waxyaalahaas oo kale iyo waa marar dambe ay noqonayaan wey. Wuxuu yihi wayuqadimu, isagaaba kuu sheegayo, wayuqadimu wuxuu horreysiinayaa cilma tawxiid, cilmiga tawxiidka ah, iyo walmacrifati, iyo cilmiga macrifada. Wuxuu jeeda macrifada garashada Ilaahay, cilmiga ku saabsan tawxiidka iyo garashada Alleh. Wayacrifu Allaha tacaala, ilaahayna wuu baranayaa, bidaliil, daliil buu ku baranayaa, yaa daliil buu ku baranayaa. Fa ina iimaana almuqalidi, ka muqalidka ah iimaankiisu, muqalidku waxa weeye kii uun loo sheegay, layidhi ilahay loo sheegay, dabeetana iska rumeeyey. Wain kaana saxiixan cindana, agteeda saxiixba ha ahaadee, walaakin yakuunu aathiman, qofku wuu ku dambaabayaa buu yihi, bitarki listidlaal, daliishi ka tegisteeda ayuu ku dambaabayaa buu yihi. Marka istidlaalkaasi waxay ka dhigaan waajib. Istidlaalka waxa weeye dee inaad Ilaahay markaad baranayso daliil aad u barato, oo bimacnaa waxa weeye ama daliil caqliga ha noqoto, yaa istidlaalka caqligana waa iska fudud yahay. Ilahay marka laga hadlayo istidlaalka caqliga waa iska fudud yahay, wax weynba maaha, wax weyn maaha. Oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo de caqligii, fi kulli shayin lahu aayatun wey. Waxaad aragtaaba waa calaamad Ilaahay ku tusaysa wey Ilahay inuu jiro. Ilan shay iska yimi ma jire, adduunkan ma dhici karo, wax iska yimi ma jiri karo. Marka wixii makhluuqi aad aragtaaba dee Ilahay ba ku tilmaamaya. Marka markaad Ilahay ku garatay dee istidlaal baad ku garatay calaa tuul. Istidlaalku wax weyn ma maahay sheegaya. Haddaad nas qur-aana Ilaahay ku baratay oo aad ku baratayna dee waa istidlaal, waa daliil lafta, waa daliil muxuaha naqli ah wey, nas baad dee ku bartay. Faclam anahu laa ilaha ila Allah, ya qul huwa Allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad, dee waa nas baad ku baratay, waa daliil samci ah oo naqli ah wey. Kana waa daliil caqli ahoo waxa weeye Ilaahay abuuraad eegtay, waxaad garatay in alla weyni wax walba awooda, cilmi badan inuu abuuraad ku garatay, waa istidlaal caqli ah wey. Marka muqalidku marka waxa weye qof wuxuu sheegayaa muxuu ahaa aan istidlaalba samaynin buu sheegaya wey. Wuxuu yihi wayuqadimu cilma tawxiid walmacrifu horreysiinaya, wayacrifu Allaha tacaala bidaliil, ilahay buu daliil buu ku baranaya. Fa ina iimaana almuqalidi, kan wax iska qaliday iimaankiisu wain kaana saxiixan cindahu cindanaa buu yidhi. Haddaanu sheekhu xanaaftu sheegaya, isaga Xanafi ahaa, agteeda saxiix ba ha ka ahaadee, walaakin yakuunu aathiman, wuu ku dambaabaya, bitarki listidlaal, daliishiga uu ka tegey. Wayakhtaaru alcatiiq, wuxuu yihi wayakhtaaru, ninka daalibulcilmigiihi wuxuu dooranayaa alcatiiqa, wixii hore cilmigii, yani wixii la alifay hore buu dooranayaa, duuna almuxdathaat, kuwii baryada ma la keenay kuwaa dooran maayo buu yidhi. Yani wixii a'imadii hore buu markuu sheegayaayo, a'imadii hore kitaabada ay qoreen badana way ka sahlan yihiin kuwa dadkii dambe, waana jira wax jira weeye. Imika quruumihii dambe kitaabada fiqhiga la alifo iyo quruumihii hore kuwa la alifo, kuwii horaa sahlan.
Ka hadal dibicsan. Laakiin markii dambe muxuu ahaa, waxaa cibaaraadkay waxay ka dhigi jireen wax aada u adag oo maaragtay masfahamkeedu adag yahay oo baahan eryada inaad furfurto si aad u fahanto ood icraabtiisa fahanto, waxaasay ahayd. Laakiin raggii hore badanaa way sahli jireen, badanaa waa qaalib. Ragga dambe rag si sahlan u qoraa waa iska jiraa, lakin waxaan sheegaynaa qororihii dambe iyo qoroni dhexe iyo kuwiisii hore ah kutubtoodu ay ka dabicsanayd oo ka hadal sahlanayd wey. Dabcan dee dad cilmi wax yaqaanana way ahaayeenoo wuxuu qoray wax cilmi ku dhisan buu ahaa. Marka isagu sheekh wuxuu ku dardaarmayo leeyahay wixii catiiqa ahaa lagu dadaalo buu leeyahay, wixii hore. Kole yani kutubahan dadka dambe qoray qaar badan oo faa'iido badan baa ku jira oo si wanaagsan u qoran oo dee laga faa'iidaystaba oo laga faa'iidaysto. Laakiin marka xoogaa cilmiga lasii yara socda, fiqhiga iyo kitaabada iyo noocaas lasii yara dhex galo, kuwii horaa ka cibaaraad fiican, ka cibaaraad sahlan kuwii dambe. Ya kuwii horaa ka cibaaraad sahlan, ka hadal jilicsan ood ka fahmi ogtahay kuwii marar dambe la alifay. Iminka mathalan kitaabka Manhaajka Nawawi oo kale iyo kii Muhadabkii uu qoray, muxuu ahaa ka horreeyey, muxuu ahaa Shiraazi, Muhadabka ka hadal dabicsan kaad hore ka fahmaysa, laakiin kan wuxuu yara baahan yahay concentration buu u baahan yahay. Saasaana iska wada ahaayeen raggii hore kuwa qori jireen fiqhiga ah oo ka sahlanaan jireen kuwa dambe, kuwii horaa sahlanaa. Wuxuu yidhi qaalo, waxay yidhahdeen: calaykum bilcatiiq, wixii hore ogaada, ku dadaala, wa iyaakum, iska ilaaliya, walmuxdathaat, wixii marka dambe la keenay. Hadda kutub, xagga kutubaha waa sidaasi, dee xagga caqaa'idkiina waa saas oo kale, saas oo kale. Wada waxyaala muxdathaadkii mar beryaha dambe la keeno, beryaha dambe yimi, waxyaalaha waxaa soo galay muxuu ahaa hada muranada iyo muranada iyo waxaasaa ku badnaa. Kuwii raggii qudamada ahaana waxay markay caqiida alifayaan wax yaroo fudud bay ku dhiibi jireeno, nusuusta saaranta iska cad kaleera. Laakiin beryo dambe rag kutuba la alifay oo maaragtay muxuu ahaa waxaa ku badan isradradin iyo caynkan iyo is-eryashe iyo waxbaa ku badan. Wa iyaaka buu yidhi, waxaan kaaga digayaa an tashtaqila, inaad ku mashquusho, bi hada aljidaal, murankan aad ku mashquusho, aladii dahara, kaasoo muuqday, bacda inqiraadi alakaabir, dadkii waaweynaa markay dhammaadeen oo min alculamaa, culammada ka mid ahaa markay dhammaadeen ka bacdi soo baxay. Fa inahu yubcidu can alfiqhi, maxaa yeele wuxuu kaa fogeynayaa diinta barasho kasmadeedu kaa fogeynayaa. Wa yudayicu alcumra, cumrigana wuu kaa luminayaa. Wa yuurisu lwaxshata, wuxuu ku dhexalsiinayaa inaad waxsha iyo inaad cidlooto, ya inaad cidlo. Waxshadu waxa weye qof maaragtay meelba aan haysano, meel dhexe iskaga dayacmay baad iska noqonaysaa buu yidhi, waxba aan haynin de. Marka yani isagu sheekhu qarniyadiisa waxtaa ka sheegan jidaalku de wuu soo dabcan ilaan goorba markay afkaara soo baxaanba sideedaba ilaa dee quruntii horeba kolba afkaar ba imanaysay muslimiinta kusoo dabadaha kaga imanaysay, badanana waa afkaar badana dabadaha kaga yimaadaano, deetana muslimiinta bay saameeyaano, iyona jadal iyo waxbay keenaano, muslimiin baa wixii wax ka qaato oo mathalan mar wax ka qaataana kadibna waxbay murano iyo waxbay dhalisaayo, waa un jidaal iyo wax saas markay dhalisaa. Xataa yani mathalan firaqadii muslimiinta soo maray, ama ha noqdo muctasile ha noqoto iyo murji'a ha noqoto iyo kuwa suufiyaal ha noqda iyo waxuun dabadaha ka yimi oo lagu ta'athuray, ummadu markaas dhex galaan xunbaa laga qaadanayaa, ya xunbaa laga qaadanayaa. Wixii marka laga qaato dabeeta muxuu ahaa dee murana keenaya wixii marka wada cilmulkalaam iyo waxa Mantiq Greeg laga soo qaatay iyo falsafada meelaha ka yimi iyo waxunbaa dadka soo dhexgalay, dabeetna murano iyo waxbay keeneen. In caqliga aad ha loo isticmaalo oo ya caqliga wax walba ha loo bandhigo oo caqiidadii un dee qur-aankaa laga qaadanaya, xadiiska salka saas u qaadan loo qaadan lahaa, bal caqligeenu ku baadhaynaa. Waxaa qur-aanku sheegay caqligeenu ku baadhaynaa, xadiisku sheegay caqligan ku baadhaynaa, wixii caqligu ogol yihiin waan qaadanayna, wixii caqligu diidayna waan iska daynaynaa. Marka dee muranaa ka dhalanaya. Marka muranada, waxyaalaha muranaduna iyo waxaasina qofka dee way mashquulinayaan wey. Marka yani sheekhu wuxuu kula talinayaa, waa mualifkii raximahullah, qofku muranadaasi inuu ka fogaado. Waxyaalaha muranadaasi waxa intuu ka fogaado, khad buu leeyahay, khadkiisaasun u haysto. Khadkaaga waxa wey diinta baro wey. Marka wixii kale ee muranada ah, inuu muranada iyo waxyaalaha lagu murmayo iyo waxaasuu ka fogaado wey. Maana runtii dadku aad bay u mashquuliyaa dadka hada jeer waxyaalaha xataa zamaankan iminka la joogo, wadaadada murma iyo waxaa qofka ku mashquulaa waqti badan bay ka cunaan, madaxiisana way qaataan, kadibna khadkii uu ka leexdaa. Marka khadka inuu qof khadkaas inaad ka leexato sheekhu kuu diidan yahay. Oo taalib cilmi baanahay, khalaas, cilmigaan baranaya, qur-aankayga waan bartay, culumtii kale waan baranaya, halkaasaan haysanaya ilaan meel ka gaadhayo. Laakiin haddii kale shaydaan baa kusoo gelaya, halkan uu ku jiidi, halkan uu ku jiidi, muranadaasuu ku dhex gelin. Marka dambe sidaa uu sheegayun baa kugu dhiciyo, waa time badan oo kaa luma, iyo markaadan meel la haysan ood is aragto iyo waxyaalahaasaa imanaya wey. Wuxu uhi: wa iyaaka, waxaan kaaga digaya, an tashtaqila bihada aljidaal, murankan inaad ku mashquusho, aladii dahara, kaasoo soo muuqday, bacda inqiraadi alakaabir, dadkii culimmadii waaweynaa markay dhammaadeen ka bacdi, min alculamaa, ee culammada ahaa. Fa inahu yubcidu can alfiqhi, min alfiqhi, diin garasha, diin barashada buu qofka ka fogeynaya. Wayudayicu alcumra, cumrigiisana uu ka baabi'inaya. Wa yuurisu alwaxshata, inuu qalbigiisu cidloodo. Waxshada wuxuu sheegay qalbigiisu cidloodo oo dee meel aan cidlo ku dhaco oo ilan markaad cilmigii aad haysato, khadkii culimmada marto, meel baad leyn baad haysataa. Laakiin haddii kale meel cidlaa. Waxshada wuxuu ujeedaa isagoo qofka maaragtay meel aan haysan. Walcadaawata, cadaawana uu dhexalsiiyaa, oo dee hadduu dad la murma iyo waxaas cadaawa ka imanaysa. Wa huwa min ashraad asaaca, calaamaadka qiyaamahana wuu ka mid yahay waxaasi. Wairtifaaci alcilmi waalfiqhi, waayahay, iyo cilmigiiyo fiqhigoo tagabaa isaguna ashraadu saacaha ka mid ah. Wahuwa min ashraad asaacati. Marka wartifaaci buu yidhi, waxay ku cadfantay marka asaacatida. Haddii wartifaaci la yidhaahdo, marka waxay noqonaysaa wahuwa min ashraadi saaci ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha, iyo wartifaaci ilcilmi, wa min ashraadi irtifaaci ilcilmi bay ka mid tahay, cilmigiiyoo tegey iyo walfiqigoo tegey bay calaamadkiisa ka mid tahay. Saasay noqonaysaa haddii saas la yidhaahdo. Kadaa warada fi lxadiid, saasa xadiis marka ku yimi weeye. Lakin waxa laga yaaba sheekhu inuu u jeeday isagu wahuwa min ashraadi asaaca wairtifaacu lcilmi, oo marfuucay tahay, maanaa irtifaacu lcilmiguna wuxuu ka mid yahay ashraadu saacaha, oo irtifaacda oo ku cadfiyo huwada. Wa huwa min ashraadi saaci, murankaasi ka mid yahay. Wairtifaacu lcilmi baa isna ka mid a, cilmigiioo taga, walfiqhi, fiqigoo taga baa isaguna ka mid ah. Saasoo dhowda inuu ujeedo, laakiin dabcaadkan aan haynaa kan iyo kanba waxay isku raaceen inay wartifaaci yidhaahdaan bay isku raaceen, laakiin waxay u dhowdahay inuu u wada saas. Maxaa yeele xadiis saxiixa oo waad garanaysaa Bukhaari ku yaalla baa yidhaahda inuu irtifaacu lcilmi yidhaahda inuu ashraadu saaca ka mid yahay. Marka saasay u yara dhowda inay tahay. Wa huwa min ashraadi saaca jidaalkii, iyo wartifaacu lcilmi baa isna ashraadu saacaha ka mida, iyo walfiqhi baa ka mida. Saasaad u eegtay inay sax tahay. Kada warada fi lxadiid. Wuxuu yihi: wa ama ikhtiyaaru lustaad, ikhtiyaaru lustaad Mucallinkii aad diinta ka baran lahayd doorashadiisu, fa yanbaqii waxaa fiican an yakhtaara alaclama, ka cilmiga badan inuu doorto, wal awraca, xalaal miiradka badan, wal asanna, da-da weyn, diinta ku gaboobay wey. Kama ikhtaara Abu Xaniifa, sida Abu Xaniifaba u doortay raximahu llahu tacaala. Kole beryahoodii dee culimmadu way badnaayeen oo dad waaweyn baa buuxay. Annaga waxa fursadahan ka sheekaynayo dadku ma haystaan. Yaa in ciddii aad leedahay way ku faa'iideynaysaa oo waxa way garanaysaa aad ka baranayso inaad un ka faa'iidaysata mooye. Kala doorashada beryihii hore jirta ma jirta dee innaga zamaankeena ma jirto. Ma jirto dee kala doorashadaasi ma jirto wey. Nin dee laakiin ninkii yani tan kala doorasho helaya saa u sheegin buu yeeli, laakiin maaha qoman kala doorasho helahayn, wixii uu helayin buu dee yeeli, wixii uu helayin buu yeeli. Tanoo kale waxay yara anfacaysaa innaga mathalan marka internetyadii wax laga dhegeysanayo, internetyada marka aad ka cilmi ka baranayso, waxa fiican ragga waayeelka inaad ka dhigtaa ro. Maxaa internetyada cid walba waxbay soo gelisaa imka mogta, mid kastaaba waxbuu soo geliyaa. Marka ragna waa rag culamaa oo dee wixii garanaya oo dee cilmiya, ragga qaarkiina waa rag uun xamaasadi ku jirto oo isle wuxuun sheeg. Marka dee ninkaa cilmiga labaa roon inaad wax ka dhegaysato ood ka faaidaysato. Mathalan Ibn Cuthaymiin oo kale nin fiqi badan oo cilmi badan buu ahaa, Ibn Baas oo kale nin weyn buu ahaa, iyo ragga saas oo kale maaragtay cuslaa wax badan ka baranayso, kuwaasaa roon inaad internetka ka dhegaysanayso. Iyo dee muxuu ahaa nin kasta oo laisleeyahay wuu fiican yahay oo dhisan yahay ka faa'iidayso. Laakiin mid walba aadan odhan kana kitaabkan doonaya kana akhrinaya aad odhanin, aad mid walba tirahdo kana akhrinaya, waxaa dhici karta qaarkood baa iska uun, qaarkood baa iska jabhada. Yaa ujeedadiisu waa tahay inuu adiga wax ku baraanay ahayn, inuu meel ku marsiiyo doonayo, waad jabhadaysa adiguna wadaad jabhada inaad marka shamaan wixii linaga wacdinayo, sheekhu wuxuu ku yidhi daalib cilmi noqo oo dariiqa daalibul cilmiga noqo garmar buu ku yidhi. Laakiin haddii wadaadka jabhadays, imka jabhadays baa soo baxay soo maaha zamaanka. Wadaad jabhada qaar baa raba inay kaa dhigaa, wadaadna maaha dee, wadaad maaha, waa jabhaduun. Marka dariiqa daalib cilmiga laga leexiyo halkaa lagu idhahdo, halkaa mar lagu idhaahdo oo qofku ideologigiisa doonaya inuu ku marsiiyo, dee dariiqii buu kaa leexiyey, wuu ku habaabiyey, cilmina baran maysid, jabhadiisina wax ka keeni maysid. Yaa adigoo soco jannada tegaysaa buu ku odhanaya, anuu xagga dambaan joogayaa, adigoo jannada dowladda meel janna u baahnayn idiga horreysa horta. Dhalinyarada waxaasaa lagu wadaa imika. Dhalinyarada waxaa la leeyahay jannada waa taase horta gala halkaas kusoo qarxiyaa la leeyahay, oo meed iga horreysada janna tahay, meed jannada waa loo kala dheereeyaabe, wada jannada loo kala dheerin jiray. Marka waxa weye khadkii baa la iska leexinaya, khadkii baa la iska leexinaya. Wuxuu yidhi wa ama ikhtiyaaru lustaadi, ninka ustaadka ah doorashadiisu marka fa yanbaqii waxaa fiican buu yidhi an yakhtaara inuu doorto alaclama ka cilmiga badan, wal awraca ka xalaal miiradka badan, wal asana ka da'da weyn, kama ikhtaara Abu Xaniifa raximahu llah, sida Abu Xaniifa uu u doortay Xamaad ibnu Suleymaan. Xamaad ibnu Suleymaan siduu u doortay radia allahu canhu. Waayahay, wuxuu yihi wa ama ikhtiyaaru lustaad fayanbaqii waxaa fiican an yakhtaara inuu doorto alaclaama ka cilmiga badan, walawraca ka xalaal miiradka badan, walasana ka da'da weyn, kama ikhtaara Abu Xaniifa raximahullah Xamaad ibnu Suleymaan. Xamaad ibnu Abi Suleymaan weeye. Xamaad ibnu Suleymaan baa dusha inoogu qoran, lakin Xamaad ibnu Abi Suleymaan hoosta waa ka inoogu idinku saxay. Xamaad ibnu Abi Suleymaan, Xamaad ibnu Abi Suleymaan siduu u doortay radia allahu canhu bacda ta'amuli, markuu u fiirsaday ka bacdi, iyo watafakuri ee u fikiray. Wa qaala wuxuu yihi wajadtuhu, waxaan ogaaday helay shaykhan inuu yahay, nin odaya inuu yahay, waquuran oo muxuu ahaa de waquur ah, waquur yani miisaan leh, xaliiman dulqaad badan oo sabuuran sabir badan inuu yahay baan ogaaday buu yidhi. Wa qaala wuxuu yihi habattu cinda Xamaad ibni Suleymaan, Fanabadtu buu yidhi. Abu Xaniifa wuxuu yidhi: habattu, waxa aan ku sugnaaday, cinda Xamaad bn, muxuu ahaa, Xamaad ibni Sulaymaan. Halkan fanamaytu baa ku qoran. Habattu cinda Xamaad ibni Sulaymaan fanamaytu, fanabadtu. Waa dabco kale wey, waa dabcadaha kala duwan. Habattu cinda Sulaymaan fanamaytu, fahabattu, fanabadtu, yani waan koray buu ujeedaa. Haddii nabadtu yidhahda waan koray buu ujeedaa. Laakiin waan koran adkaaday buu ujeedaa. Marka fanamaytu waan koray, fanamaytu iyo fanabadtu waa isku ujeedo. Wa qaala wuxuu yihi: samictu xakiiman min xukamai Samarqanda. Samarqanda magaalada la yidhaahdo mid nin xakiim ah xukamadeeda ka mida baan maqlay. Qaala yidhi: ina waaxidan min dalabati alcilm, wax yar ma ku darna waan joojinaya. Mid ka mida dalabatulcilmiga shaawara maci, igala tashaday buu yidhi, fii alab alcilmi, dalab cilmigu igala tashaday buu yidhi. Wa kaana qad cazama, waxaanu ahaa mid go-aansaday, cala dahaabi, inuu tago, ilaa Bukhaara, magaalada Bukhaara la yidhahdo, litalab alcilm. Waa beryihii hore dee dhulkaas shidnaayeen wey ee camirnaayeen. Wahaakadaa buu yihi, sidaasoo kalea yanbaqii ay u fiican tahay an yushaawira fii kulli amrin, qofka daalib cilmigii wixii uu yeelayo inuu dadka muxuaha kuwa waay aragnimada ku dhaama maarata saasoo kale inuu la tashado. Fa in Allaha tacaala amara, maxaa yeele Ilahay wuxuu amray rasuulahu bilmushaawarati fi lumuur, arrimaha inuu saxaabadiisa la tashada buu, arrimaha kala tashada buu amray. Walam yakun axadun, qofna maahan, aftana minhu, nebiga mid ka fidno badan, mid yacni ka garasho badan oo ka dhug badan, cid ka dhug badan may jirin nebiga sal slam, oo wax ka garasho badan may jirin. Wamaca dalika, iyadoo taasi jirta, haddana umira bilmushaawarati baa nebiga la amray inuu saxaabadiisa la tashado. Saxaabada la tashaa la yidhi. Washaawirhum fi lamri baa wa kaana yushaawiru asxaabahu, nebigu asxaabtiisu la tashan jiray fi jamiici alumuur, arrimaho dhan buu kala tashan jiray, xataa xawaaij albeyt, xataa waxyaalaha xaajooyinka guriga waxa ku saabsan buu kala tashan jiray. Qaala Caliy wuxuu yihi radia allahu canhu: maa halaka mru'un, qof ma halaagsamo, min mashuura ama mashwara, labadaba waa loo akhriyaa, min mashuura ama min mashwara, min mashuura ama mashwara, wadatashi, qof intuu tashi cid la tashaday ma halaagsamin buu yidhi.